Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo ismaqalkeennaba idiin soo gaarayo. Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa, sida aad kaga soo aragteen ciwaanka sare ee ah, "Xaaskayga waa nacay, mana rabo inaan la noolaado oo waxaan rabaa inaan kala tagno." Haddaba muuqaalkeenna maanta arrinkaas ayuu ku saabsan yahay. Soomaali Maxamed, fudeedka waan u dhalanay. Waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hubsiimo hal baa la siistaa." Waxay kaloo tidhaahdaa, "Degdegsiimo door ma dhasho." Waxaa kaloo hore loo yidhi, "Afeef horo lahaw ama adkaysi dambe lahaw." Muuqaalkeenna maanta waxaan kaa codsanayaa, adiga oodan ka warqaadan keliya ciwaanka sare oo aadan ku soo cararin qaybta commentiga, halkaasna kaga ra'yi dhiiban sanayaa muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad inaad daawato, dhagahaaga iyo indhahaagana aad i amaahiso qadarka daqiiqadaha aan jecelahay muuqaalkan. Inta aan soo gudagelin muuqaalkan xiisaha gaarka le maanta, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkanaga Caisha Lifestyle, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, naga mid noqoto channelkana, subscribe aad inoo saarto. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, muuqaalka like saar si muuqaalkeenna uu gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Kuna soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa waa xaaskayga waxaan wada nool nahay waa 20 iyo dhowr sano. Ma ahan waxaan wada nool nahay 5 sano, 10 sano, 15 sano. Waxaan idin leeyahay dhowr iyo 20 sano ayaan wada nool nahay. Keliya waxaan heshiis ahayn labada bil ee ugu horreysay aqalgalka arooskeenna. Curadkeenna inta uusan caloosha gelin ayuu dagaalkeenna bilowday, wuxuuna dagaalkeedna soo jiitamayay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Tallaabo aan loo dhalan saddex tallaabo ma gaarto." Waxaana u sabab ah in aan ka waayay xaaskayga tan ugu horraysa oo ah ixtiraam, inay ixtiraamto, iqadariso, ay ii ogaato inaan ahay ninkeeda mas-uulka ayada ka ah. Dhowr iyo labaatankaas sano waxaan ku noolahay ixtiraam darro oo aan ayada ay igula dhaqanto. Taa waxaa iisii dheer, haddii shaqaalaha guriga xataa aan ka ixtiraam badnaan lahaa, qadarinta ii hayso shaqaalaha guriga inoo jooga xataa aan ka ixtiraam badnaan lahaa, wax weyn bay ii ahaa leh. Bal waxaan ka liitaa gabadha guriga ka shaqayso, aniga ayaa uga liito. Adduunka inta noola ahna waxay aaminsan tahay inaan ahay qofka ugu liita. Hal maalin keliya hadday iila dhaqmi lahayd sida carruurta loola dhaqmo, waxaan ahaan lahaa qof nasiib badan. Dhowr iyo labaatankaas sano waxaan ku noolahay rafaad iyo dhibaato dhankeeda iga timaado, ixtiraam darro, ima xushmayso. Guriga haddaan soo galo iyo haddii aan ka maqanahayna isku mid ayay u tahay. Bal haddaan imaado waaba lay canaantaa, waana laygu qayliyaa. Wixii aan xaq u lahaa waan waayay. Carruurtayda kan ugu yar heer waxbarasho ayuu gaaray, qaarkood waxay dhigtaan jaamacado. Sidaa ay tahayna hal habeen qadarin kama aanan helin. Hadda waxaan go'aansaday in aniga iyo xaaskayga gabi ahaanba aan kala tagno. Waxaa hadalladaasi ku hadaaqay mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu taagan yahay, hadda waxaan ahay aabbo da'diisa korortay, waxyaabaha qaarna way adag tahay inaan u dulqaato. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inta aan bahdil iyo cuqdad iyo caloolxumo aan ku noolaan lahaa in ka badan 20 sano, inaan hadda gebi ahaanba soo gabagabeeyo, xaaskayga xalaasha ahaydna aan kala tagno. Ma rabo inaan cuqdad ku noolaado, ma rabo inaan ayada dhibaateeyo, ma rabo carruurtayda oo waaweynaatay, xumaha iyo samaha kala yaqaanana, in ay arkaan hooyadood oo anigii aflagaadaynaysa, una fahmaan hooyadood inay tahay qof xun, iyo inay carada inta iga tan badato. 20-kaas sano wixii aan soo ciilkaambinayay.
Dhibaatada qalbigayga ka buuxday mar kaliya inay inta qaraxdo, dhibaato lama filaan ah aan u geysto xaaskayga, carruurtayda hooyadood. Sidaas daraaddeed waxaan maanta go'aansaday inaan xaaskayga aan kala tago. Haddaba aabbahaasi Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh bal in ay kula soo taliyaan inuu xaaskiisa furayo iyo inuu la noolaanayo. Haddaba waxaan rajaynayaa qaybta commentiga inaad ra'yigiina ku cabiri doontaan, lana wadaagi doontaan aabbahaasi dhibanaha oo xaaskiisa dhowr iyo labaatankaa sanane qulubta iyo qalbiga ku qarsanaya xanuunka intaas la eg, maanta se uu adkaysan waayo, ugu dambeynna jeclaystay in uu bulshada Soomaaliyeed ula soo wadaago. Haddaba muuqaalkaasi, su-aashaasi waxaa la soo weydiiyey mid ka mida shiiqyada caanka ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Axmed Alyamani. Bal qaabkii uu uga falceliyey iyo qaabkii uu ugu jawaabay ayaan jecelahay marka hore inaan isla daawano.
Marka ugu horeyso, intaan walaalkan talada siinin, waxaan rabaa inaan cashir ka qaadan arrintan. Guriga wuxuu ku dhisan yahay, waxa ugu weyn waxaa, walaalayaalo, ixtiraam waaye. Ninkan wuxuu mudan yahay ixtiraam uu mudan yahay. Ninkan wuxuu mudan yahay taqdiirinuu mudan yahay. Gabadhan waxay mudan tahay raxmad, ixtiraam iyo jeceyl in la tusay mudan tahay. Haddii aadan intaas isu samayn karin, intaa cusub tihiin kala taga. Intaa cusub tihiin hee kala taga. 30 sano kadib, 20 sano kadib, intuu guriga burburi lahaa oo cuqdo aa ku noolaa laheyd, habeen walbana dembi aa geli laheyd, haddaadan wax la samayn karin, idinkoo fiyo oo walaaltinimo ku jirto kala taga. Taas waay barnaamijkan seminaarada aan bixino oo ku saabsan trainingka, ku saabsan familyga ku saabsan, muhiim waayo, walaalayaal, in la qaato. Waxaa loo baahan yahay ninka waxa ugu horeeya lagaga baahan yahay waxa waaye marka hore inaad fahamtid xaaskaaga iyo furaheeda. Haddaa maanta ku siiyo guri, ku dhaho guri qurxanaan kuu keenay, galaan ku dhahay, aan furo ku siinin, maxaa ka faa'iidaysa? Guri meelaa ka geshid mel, waa kor wareegeysaa, waa kor wareegeysaa keliya. Steeringkiisa ma haysatid, sariirtiisa ma seexan kartid, cuntadiisa ma cuni kartid, ACgiisa ma geli kartid, ma fariisan kartid. Maxaa faa'iiday? Nothing. Guri qurxana haysan baa korka leedahay, laakiin ma geli kartid be. Maxaa faa'iiday? Nothing. Waxaa faa'iiday male. Gabadha sidoo kale, ninkaaga haddaa haysanin, waa lii qabaa keliya ma adduunka faa'iidaysa? May. Ninkaaga haddaadan haysanin furihiisa, aadan haysanin, macnihiisa waxaa waaye ma taqaanid wuxuu jecel yahay, ma taqaanid wuxuu nacban yahay, ma taqaanid wuxuu dhibsanaya, ma taqaanid wuxuu jecel yahay, ma taqaanid. Ayib, maxaa laga wada nool yahay markaa? Nolosha laga wada nool yahay maxay tahay? Xataa dadka asxaabta wada degan saas uma wada noolo. Dadka qaarkood runtii waa inay kala tagaana u roon si uu nool yahay. Wallahi xataa laba dhalinyaro walaa oo saaxiiba xataa ma ku noolo, laba gaala xataa saas kuma noolo. Dadka qaarkood si ku wada nool yahay mataqaana, caay iyo dil iyo jug markii lasu baada sariirta lasu imaana. Ninka markuu habeenku rabo xaaska dhegta soo qabana, sariirta kaasana iyada habeenkii aragto isku soo turtuura, sariirta la imaana, inta kalena waa liscaana. That's not a life, that's not a life. Final meesha waxay ku dambeynaysaa burbur ku dambeyna arrintaas, burbur ay ku dambeynaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka intii la cusub yahay si fiican ha lisu barto. Khayr Allah idin siiyo. Qofkan qof kale furihiisa ha helo. Maanta gaari cusub haddaan ku siiyo, ku dhaho gaarigaada iskale, oon furu ku siinin, muxuu ku taraa? Meeshaa ma ku aadi kartaa? May. Gudihiisa ma gali kartaa? May. Steeringkiisa ma taaban kartaa? Gaarigaas muxuu ku faa'iideeyey? Nothing. Sidoo kale waaye qofka daadan furihiisa waxaa faa'iidaysid ma lahan. Intii la cusub yahay, walaalayaal, qofkan qof kale furihiisa helo. Raadi furihiisa inaa heshid, hal maalin inaa ku helinaa laga yaabaa. Raadi furihiisa, markaa heshidne sida ugu fiican uu isticmaal, ha iska dhuminin, lan furaha haddaa heshid wuu dhumaa isnaftarkiisa. Ha iska dhuminin furihi. Markaa heshid sida loogu talagalay uu isticmaal. Waxaa loo baahan yahay marka, waxyaabaha loo baahan yahay gabadha laga baahan ninkeeda, waxa ugu weyn oo ninka mudan yahay waxaa ixtiraam waay. Gabadha waxaan rabaa inaan weliga gaari ma wadaay, gaari ma waday adiga oo gaari qof wada wuu jiraa soomaa, rag iyo dumar gaari wuu jiraa qof wado, darawal badanaa nugu jiro. Ayib, gaari haddaa wadid oo qof dhinacaaga soo fariiso uu kuro ob saana sameynin, ob saan ha wadin, ob saan ha wadin, war naga aamusaa leedahay, adimaa gaari sanaa wadaa leedahay, soo maahan? Ma ogolaanaysid. Why? Because you are the driver. Adigaa waa qofku gaariga wado, ma ogolaanaysid qof. Gabadha naftirkeeda hadduu cunugeeda ku yiraa, waxay leedahay aamus, anaa gaari wada fara. Marka dambe waa aqaana. Hadduu kilma naxariis u sheego, waxa waa aqaana sida loo wado ku leeyahay, waa aqaana, I know how to drive. Waa si qofku hadal fiican ku dhaho. Qof kale wuxuu ku leeyahay kaale adi soo wad, makaa kaca meesha wadaysa adiga, haddii kale faraha qad anaa wadaa. Gurigana saas waaye, ninka is driver waaye, faraha aga qad gaariga ha wadee. Hadduu qalad wado si tartiiba u sheeg, laakiin steering ha kula dhegin, steering ha kula dhegin. U daa darawalnimadiisa, real gaariganu asigooda u daa. Haddaa u diin wey, soo maahan, accidentaa gelaysaan. Steering haddaa la qabsatid, gaariga uu socdo, accidentaa gelaysaan. Accidentiina watan ugu fudud waxaa waaye inaad jajabtaan, Ama inaad dhimataan. Macnaheeda waxaa inaad jajabtaan, guriga buuqi, dagaal unodo, dhimashaalkan waxaa waaye in laisfuro, la kala tago, gurigaas oo burbura waa for sure accident. Nin gaari wada steering kule accidentaa gelaysa. Farahaaga qaad, gaariga ha waday. Qalad haduu wado markay laga dega bar hadayd waana dili lahayd niyo saan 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 meesh gud, meeshas gudaa ku yaala, kanaa ku yaala, si tartiib ugu sheeg. War waxaan gaarigan la wadaa xataa cilmi ka qaado, khayr Allah ku siiyo. Inta la cusub marka la isqaato. Marka arrinta ninkan waxaa waaye, arrintiis marka waxaa waaye arrin uu daayey, wuu daayey, waa daayey, way weynaatay, way weynaatay, way weynaatay, way weynaatay, explosionay marweysaa hadda. Marka qaraxay marweysaa. Cashir ha idiin noqoto. Marka intaa cusubtiin, rag iyo dumarow, haddii uu dhib jiro maanta sheega. See loo sheega qalad hadduu jiro? Sida loo sheegaya raba inaan kuu sheego. Ninka xaaskaaga wax ka dhibsatay, waa aragtay inay qalad sameynaysa ku socoto, intaa qayli laheed qaladka rabtay inaad joojiso, ma ha ku deynin. Horta qaladka inaad deysid qalad waaye, qaladkaas inaad deysid qalada, waana ka shallaynaysaa. Ragga qaarkood qaladku uu diina alay wuxuu ku leeyahay ma rabin inaan ka xanaajiyo, taasaa qalad kale ah. Qofku markuu qalad sameynaya gacanta in la qabto, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Qofka walaalka inuu gargaarto markuu dhaalim yahay iyo markuu madluum yahay, markuu wax gardaraysan yahay, markii la gardaran yahay. Markii la gardaran yahay waa garanay, waa u hiilinayna. Markuu gardaran yahay gacantaan qabanaysaa. Maya, la, that's wrong, qalad waysaan. Sida ugu fiican ugu sheegayso waxaa xaaskaa waa u yeeraysa, waa la fariisanaysa, waxaa ku leedahay: "Maqal walaali, arrintaas 1 2 3 maalin dhaweyd aa samaysay ama aan arkay."
Daawadayaasheena qiimaha badan, waan filayaa ugu dambeyn in aad daawateen muuqaalka. Haddii aad muuqaalkan uu kusoo gaaro, talo iyo tusaalo aabbahaasi Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya muddo 20 sana wuxuu qalbigiisa ku qarsanaya, ugu dambeynna bulshada la soo wadaagay, bal inaad fikirkaaga ka dhan qaybta commentiga aad kula wadaagto. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, mar kale waxaa idinka codsanayaa in channelkanaga aad subscribe saarto. Sidoo kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar si muuqaalkaan uu gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana. Fi amaan.